Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu magaaladii markuu tegey baa ciidan buu dib u abaabulay. Wuxuu yidhi waan dagaal tegaya, Quraysh baan ka daba tegaya. Isla markaasi ciidanka ma rabo intii Uxud igala dagaal gashay mooyaane in kale inay soo raacdo. Raggii hadda dagaal ka soo baxee daalanaaye dhaawacnaaye ee caynkan ahaa kuwaa unbaa dib iila dagaalgelaya buu yidhi. Waxaan iyaga ahayna dib uma kaxaysanayo.
Waxaynu ku jirnay ghaswatu Uxud iyo mawaaqifteedii. Waxaynu soo tilmaamnay in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox yari ay sugnaatay oo uu nebigu u yeedhayay saxaabada, oo jabkii iyo wareerkii markuu dhacay ee dadkii iskala garan waayey, Ilaahay uu ku tilmaamayay tusciduuna walaa talwuuna calaa axad, markaad jeesateen aydan qofna u dhegtaagaynin, waarasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu markaasi bartuu joogay xoog bay usoo abbaareen ilaa iyo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 7 ansaara iyo 2 Quraysha iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam 10kaasi ay go'doomin ku sameeyeen oo kale ku soo dhowaadeen. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa man yarudhum cana wahuwa rafiiqi fi ljanna. Raggii la socday yaraabuu lahaa war yaa inaga celinaya nimanka, yaa inaga reebaya oo aakhiro saaxiibkayga jannada noqda. Ansaartii toddobadii nin ee ansaartahaba kolba mid u baxayey, ilaa toddobadiiba mid mid loo dilay. Mar kasta mid baa baxa waa la dilaa, ka kalaa baxa waa la dilaa. Toddobadii ansaarba meeshii bay ku shahiidoobeen insha Allahu tacaala. Maalintaasi ragga xoogga u dagaalamay waxaa isna ka mid ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la socday Talxa ibnu Cubaydillaah, saxaabigii la odhan jiray, oo dagaal runtii aada u ba'an maalintan dagaalamay ilaa iyo markii dambe ay gacani ingegtay oo inta gamuun lala helay labada gacmood markaa mid ka midii ay engegtayba. Ragga maalinta nebiga calayhi salaatu wasalaam xoog u difaacaya waxaa ka mid ahaa Sacd ibn Abi Waqaas oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa taagnaa. Sacd wuxuu ka mid ahaa ragga carab ugu caansan qaansada iyo leebka ama gamuunka bahalkan la gano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacad buu u dhiidhiibayey leebabka, markaasuu wuxuu lahaa irmi fidaaka abi wa ummi. Xadiiska Bukhaari suu sheegayey, tuur buu lahaa, aabbaha iyo hooyadayba adaan kugu furtaa buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam Sacd ibn Abi Waqaas. Ragga maalinta tan xoogga u dagaalamay waxaa ka mid ah Abu Talxa Alansaariy, oo isaguna nin kaloo gamuunka xoog u yaqaano ah, oo waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu xataa isaga dhigay inuu gaashaan u noqdo oo uu ishortaaga isku beegayey, isagoo haddana gamuunka ridaya. Waana kuu ku lahaa laa tushrif yusibka sahmun min sihaami alqowm. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ciidanka iyo bal dagaalkii siduu socda iyo sida wax noqdeen buu eegayey. Markaasuu wuxuu lahaa Ilaahay rasuulkiisiiyow gabo, yani haddaad kor isu taagto dad gaaladoo dhammi dee adigaa u taargato keligaabay kusoo wada tooganayaan. Marka haddaad muuqata buu lahaa adiga gamuunku dhuuntu kaaga dhacayaaye, Ilaahay rasuulkiisiiyow dhabarkayga ku gabba buu lahaa, naxrii duuna naxrak buu lahaa. Ilaahay rasuulkiisiiyow dhuuntaydaan maanta taada ku furanayaaye adiga iyuu kugu dhicina ka gabba buu lahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isaguu u dhiibaya gamuunada. Waxaa la yidhahdaa hadduu soo maro cid kale unama saxaabi kale oo waxoogaa gamuuna jucbadiisa ku sita, yani baashan yare lagu rito, qandigan yare lagu rido gamuunada, cid sidataa hadday soo marto wuxuu odhan jiray intirha liabi Talxa, waar usoo shub, usoo shub Abi Talxa, yani ninkan baa raami fiicane usoo shub buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waana ka xadiidka, yani axaadiista aan sheegayo o dhami waa Bukhaari iyo Muslim bay ku yaaliin. Xadiidka Imaamu Axmed uu warinaya isnaad rijaal hiqaadkiina waa ka nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markuu ka yaabay siduu wax u ganayey iyo siduu wax u tooganayey Abu Talxa, ayuu nebigu wuxuu yidhi lasawtu Abi Talxa fi ljeyshi ashaddu cala almushrikiina min fi'a. Yeedhmada ama dhawaqa Abu Talxo keliya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa nimanka gaaleed maanta kaga xoog badan buu nebigu yidhi. Fi'a, koox dagaalanta, codka ninkanoo qura ka xoog badan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid ahaa ragga xoogga u dagaalamay, iyagoo sidaa saxaabadu rabay inaan nebiga marnaba la soo gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Waynu arkayno ansaar 7 nin oo ansaaro mid waliba maruu isku dayay inuu difaaco, toddobadaba madax laga jaray ama toddobadaba la dilay. Aynu arkayno raggan muhaajiriintii say ugu dagaalamayeen, ama ansaar iyo muhaajiriinba isku dar, sidii nebiga loo difaacay calayhi salaatu wasalaam.
Haddana maadaama ciidankii uu kala lumay saynu sheegnay, oo qiyaada alcaama sida ay ku talisay la khilaafay, oo uu googoosamo goosanba meel u baxay, oo aynidho goosamada qaarkood way iska fadhiisteenba markay maqleen nebigii baa la dilay, goosamada qaarkoodna waa yaaceenba Madiinay orodkii ku galeen aynu nidhi. May suurtoobin inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga baxo dagaalka kan nabar la'aan. Sidaa daraaddeed nimanka gaaleedna go'aankoodu wuxuu ahaa in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga takhalluso. Sidaa awgeed bay nabaraday ku dhufteen maalinta tan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabaro badan baa soo gaadhay. Nabaradii ku dhacayay mid ka midi dhooshiisan bidix, rubaaciyada ama dhoosha tani way jabtay. Wejiga nabar baa kaga dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mikfarkii, baashii koofiyadii dagaalka uu sitay hoos bay ugu soo duntay. Meelahan waxbaa ka muday baa lagu tilmaamaa. Ilaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiiggu intuu da'o uu dhiigga iska bi'iyo, oo dabeetana uu nebigu yidhi: "Kayfa yuflix qawmun khadabuu wajha nabiyihim wahuwa yadcuuhum ila alislaam?" Isagoo istiqraabsaday buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War siday u liibaanayaan duul nebigii Alla u soo diray wejigiisii dhiig ugu yani xineeyey, dhiig ka shubay, isagoo aan waxba galaabsan oo le war Ilaahay rasuulkiisa raaca ama islaamka raaca?" Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey masaladaasi kaga jawaabayoo leh: "Laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum aalimuun" baa Ilahay yidhi. Ilahay isagoo qadiyaddaa tilmaamaya wuxuu leeyahay: arrinka Nebi Maxamed oo adiga gacantaada waxba kuuguma jiraan. Ilaahay cidduu wax ka aqbalaya, ciddaan wax ka aqbalanaya, kuwa rumaynaya, kuwaan rumaynaynin, taasi waa arrinta Alle subxaana wa tacaala, shaqa adigu kuma lihid baa Ilahay yidhi. Ilaahay waa ka toobad aqbali karaa hadday soo islaamaan, waana cadaabi karaa iyagoo dhaalimiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu istibcaadsanayay yani duulka waxaan dhigaya in Ilaahay uu toobad dambe waafajin doono ambiyada duulka sidan wax u dhibaya. Laakiin markuu arkay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo albaabkiisa toobadeed inuu furan yahay, ayuu haddana mar dambe wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Saxiixu Muslim suu tilmaamayey: "Rabbi ikfir liqawmii fainahum laa yaclamuun." Ilaahu dembiga tolkay dembigooda iska dhaaf, waxba garan maayaane. Laakiin kadibna waa kii Qur-aanka la soo degay, xagga dambe aynu ku arki doonno, oo Ilaahay uu ku tilmaamaya inaan gaal dembi dhaaf Ilaahay loo weydiin karin. Dadyowga maalintan xoogga isugu dayay inay nebiga difaacaan calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a saxaabiga aynu lahayn Abu Dujaana ayaa la yidhaahdaa, ee seeftii uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam sitay ilaa iyo baa la yidhahdaa dhabarkiisa uu nebigu isku gudbayay isagu, oo maalinta tan dhabarkiisa in badani ay ku dhacday baa la yidhaahdaa, oo warmo ama leebab ama wixii la ganayaya. Waa siday asxaabu siyarku soo wariyaan, maraasiil axaadiis mursala. Waxaa la tilmaamaa nimanka maalintan xoog nebiga isugu dayay inay difaacaan inuu ka mid aha Qataada bnu Nucmaan, oo xataa waxay sheegaan in labada indhood mid laga soo riday dagaalka, yani labada indhood mid ka mida in kaga dhaceen ay ka soo dhacday, oo dabeetana uu nebiga u yimi isagoo ili ka laalaado. Waa xadiis mursala isaguna, yani mursalkuna asliyan waxaynu naqaanaa inuu axaadiista daciifka ka mid yahay. Labadiisa indhood bay yidhahdaan mid baa ka soo dhacday, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta ugu qabtay baa la yidhi, oo dib buu ugu celiyey. Labadii indhood tii fiicnayd baabay tii noqotay baa la yidhahdaa, uu nebigu dib ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalinta tan raggii dagaalamaya waxaa ka mid ah nin baa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ara'ayta in qutiltu fa ayna ana?" Meeshan haddaan ku dhinto, Ilaahay rasuulkiisiiyo, xaggaan tegaya? Nebigu wuxuu ku yidhi: "Fi ljanna." Halkan haddaad ku shahiidowdo jannaad gelaysa. Waxaa la yidhahdaa isna midhar timirow haystuu tuuray. Waa qiso labaad bay tilmaamaan culimmadu, oo rajul mubhama kani weeyaan, laakiin Cumayr ibnu Alxamaam isagu dee rajul la yaqaan buu ahaa. Dagaalkan ragga waxa weyn ka geystay la tilmaamo waxaa ka mid ah mursalka Saciid ibn Lmusayib, oo maraasiishiisu ay kollay xoog badan tahayne, Cabdillaahi ibnu Jaxash saxaabigii la odhan jiray. Cabdullahi ibnu Jaxash waa ninkaynu ku soo marnay sariyadii kooxdii uu nebigu diray inay warka soo helaan ee dabeetana asharulxurumka dagaalantay, ciidankaa ninkii watay weeyaan. Ninna soo dilay, labana soo qabsaday, Qur-aanku ka soo degay qadiyadii dacaayadda markay ka fureen. Cabdillaahi ibnu Jaxash nebigana ilmaabtay ahaayeen. Cabdillaahi ibnu Jaxash baa wuxuu leeyahay: Ilaahay waxaan ugu ballan galay buu leeyahy, inii uqsum, waxaan Alla ugu dhaaranaya berri intaan cadowga la kulmo, cadowga markaan la kuloonno inaan diriro oo aan dagaalka joojinin ilaa iyo layga dilo oo ay calooshayda dilaaciyaan
Oo weliba ay tamthiil ugu sameeyaan. Tamthiilku waxa weeyaan qofka marka la dilo laakiin meydkiisa la googooyo, oo weliba meydkayga ay googooyaan, oo aan berri marka Ilaahay yidhaahdo waxani waa maxay, fiima haada, marka Alla igu yidhaahdo, faaqulu fiika, aan ku idhaahdo Ilaahu adunbaa waxaasoo dham igu kaa dhaceen, adaan dartaa u dagaalamayey. Waxaa la yidhahdaa maalinta tan wuxuu ka mid ahaa raggii intay dagaalka galeen aan mar qura soo jeesanin, intuu sheegayaybana way ku dhacday baa la yidhahaa. Yani waa la dilay, dabeetana way qaleenoo way gowrgowraceen. Dadka tamhiilka lagu sameeyey wuu ka mid ahaa. Insha Allahu aakhirana kuwa yidhaahda fiika Allowba waxaan ii gaadheen buu ka mid noqon doonaa. Maalinta tan ragga dagaalamaya waxaa ka mid a, yani dadka muslimiintii dagaalka siday ugu heeganka ahaayeen ama u jeclaayeen, Mursal Cikrama oo la soo aroorinayo waxaa lagu tilmaamo waa mursalo dhowro, laba oo runtiisa xoojin kara. Abi Camr ibn Ljamuux, Abi Camr ibn Ljamuux waa nin laangadho ahaa, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalka lasoo qabanay, yani xamaasada muslimiinta u haysay inay shahaado qaataan, afar wiil buu dhalay, afartuba way soo dagaal galeen. Isagu waa acraj, waa nin laangadho ah. Maadaama uu laangadho yahayna wuxuu ka mid yahay kuwa aan macduurkee dee aan jihaad ku waajib ahayn. Haddana wuxuu ihi waan dagaal tegaya. Wiilashiisiibaa waxay idhahdeen, aabbo, annagaa kaaga filane, afartayadii aad dhashayba annagoona annagaa dagaalka gelayne, adigu iska joog. Ilaahayna marka horeba cudurdaar buu adiga ku siiyey, walaysa cala alacraji xaraju, waa kii Alla yidhi. Adiga awalba cudurdaarna Alle waa ku siiyey subxaana wa tacaala, ee iska joog. Wuxuu yidhi ma rabo. Nebigu uu yimo, wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dagaalkan haddaan galo maanta ku dhinto, lugtan yaree laangadhada ah jannada ma dhex dhigayaa buu ku yidhi. Ata'u bicarjati haadihi aljanna, adinkan laangadha ah jannada ma la tegayaa buu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam. Qaala fawaladii bacataka bilxaqi la ata'ana biha aljanna alyawma in shaa Allah. Ilaah xaqa kugu soo saaraa ku dhaartee, maanta inaan taa ku qotamiyo janno ayay igaga go'antay buu yidhi. Wuxuu ka mid ahaa baa la ydhaha raggii xoogga u dagaalamay ee dabeetana ku shahiidoobay. Ragga goobtan ku shahiidoobay waxaa ka mid ah Xandala ibnu Abi Caamir, ghasiilu lmalaa'ika ninka la yidhaahdo. Xandala waa saxaabi yaroo dhallinyaraa buu ahaa oo markaasi guursaday. Waxaa dhalay odaygii Abi Caamir Alfaasiq, kii Quraysh soo waday ee lahaa anigaa tolkay raacayaan markaan u gacan haadiyo, kaas baa dhalay. Odaygu xagga gaaladu ka soo jeedaa, inankuna wuxuu ka soo jeedaa xagga safka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa laba isdhalo, midba safka soo jeedo. Wiil yaroo aroosa buu ahaa, isagoo haweentiisii iskala laacdamay ayaa la yeedhay oo la yidhi jihaad baa loo baxaya. Maydhmaydhashiya waxa uu ka gaadhsiin waayey. Dabeetana wuxuu qaatay hubkiisa oo uu soo dagaal galay isagoo junuba. Wuu ku shahiidoobay dagaalka kan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid ay culammadu tasxiixinayaan oo uu warinayo Alxaakim fii mustadraki, Albanina uu ku sheegay inuu xasan yahay in sha Allah, xasan iyo saxiix ku noqdaba waa xuje, ayaa wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ina saaxibukum latagsiluhu lmalaa'ika. War ninkan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shahiidkan malaa'ig baa maydhayse, maxaa jira? Waa la weydiiyey. Dabeetana waxaa la ogaaday inuu soo degdegay oo uu yimi goobta dagaaleed isagoo maca jinaabadiisii wata. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya ina saaxibukum latagsiluhu lmalaa'ika, kan malaa'ig baa maydhaysa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo janaabadii ka reebaysa. Isna wuxuu ka mid ahaa nimanka goobta tan ku shahiidoobay. Asxaabu siyar ragga ay wariyaan waxaa ka mid a, inkastoo sanad saxiix aanu ku soo aroorin bay yidhaahdaan, laakiin ninka kan haddana Ibnu Xajar saxaabadu ku tarjumay inuu ka mid ahaa Mukhayriiq nin la odhan jiray. Mukhayriiq waa nin ka mid ah culamadii Yuhuudda, gaar ahaan culamadii reer Banu Nadiir. Waxaa la yidhahdaa wuxuu dardaarmay xoolihiisii oo dhan, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u dardaarmay ama dagaalkan ku geeriyoodo. Isna raggii dagaalkan galay buu ka mid ahaa bay yidhaahdaan ee ku shahaado qaatay, inkastoo aanay axaadiis saxiixa ku soo aroorin islaamnimadiisa, xataa axaadiis saxiixa hore aanay ku soo aroorin, laakiin Ibnu Xajar wuxuu ku tirinayaa inuu ka mid ahaa saxaabada. Waxaan garan karnaa muslimiintu siay jihaadkan ugu soo dhiiranaayeen inay soo galaan. Laba nin oo waaweyn baa jiroo da'aha oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaga yidhi xusuunta dumarka iyo carruurta lasii gala, sida siirada Ibnu Hishaam uu soo aroorinayo ee Xaakimna uu mustadrakiisa ku soo saaray, isaga iyo Dahabibana ay tasxiixinayaan. Wuxuu nebigu u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam labada nin, maadaama ay da ahaayeen iyagu, qalcadihii carruurta iyo dumarka lagaga yimi inay ku jiraan, laakiin waa diideen.
Inay nebiga soo raacaan mooyaane iyagoo shahaado doonaya. Waa laba ninoo waaweyn, midi waa Thaabit ibnu Waqash, ka kalena waa Xudayfa bnulyaman aabihi. Labaduba waxay ka mid ahaayeen dadkii ku shahiidoobay. Faama Thaabit faqatalahu lmushrikuun. Thaabit ninka la yidhahdo isaga gacantii nimanka gaaleed buu ku dhintay. Yamaanna waataynu nidhi isagu markii taladu qasantay ee la iskala garan waayey ay qolo muslimiini moodeen inuu gaalada ka tirsan yahayoo seeftun bay ku boobeen. Nin weynoo da'ana wuu ahaa. Waa ku Xudayfa lahaa, "War waa aabbahay, war waa aabbahay." Intaanu laba maqal ayaa kow lagaga siiyey. Ragga goobtan ku geeriyooday isna wuxuu ka mid ahaa Camar ibnu Uqaysh nin la yidhaahdo. Camar ibnu Uqaysh waxaa lagu tilmaamaa, Sunan Abi Daawuud buu ku soo arooray baa la yidhahdaa isaga xadiidkiisu. Camar ibnu Uqaysh waxaa la yidhaahdaa Uxud horteed inuu islaamayba lama ogeyn. Wuxuu ka mid ahaa dadyowgii diinta aadka u necbaa, weliba muslimiintana yani ka soo horjeeda islaamnimada. Muslimiintu markay arkeen na waxay dhahdeen, "War naga hadh adigu, dee dagaalka maxaa xagaad ku socotaa?" Wuu diiday. "Innii qad aamantu," buu yidhi, "waar Ilaah iyo rasuulkiisaan rumeeyey, baneeya." Dabeetana wuu dagaal galay, wuu dagaalamay, wuu dhaawacmay. Marka isagoo dhaawac oo aada u liitaa la soo qaaday, waxa uu yimi Sacd ibnu Mucaad oo odaygii qabiilada ka tirsanaaya. Dabeetana walaashiibu wuxuu ku yidhi, "Bal waxaad weydiisaa ninka kan, saliih xamiya liqawmik aw ghadaban lahum aw ghadaban lilahi walirasuulih aw ghadaban lilah. Weydii," buu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa, "War ma tolka qabiilnimaa ku qaado, tolkaabaad difaacaysay oo waxaad tidhi dee tolkaa waa kan qolo qabiil kale kusoo duulay wax ka dhici, oo iyagaad u cadhaysnayd, cadho aad tolkaa u cadhaysantay baad dagaalka u gashay, mise Ilaahay dartii baad u cadhaysnayd oo gaaladaad necbayd oo Ilaahay dartii?" Wuxuu ugu jawaabay, "Bal ghadaban lilaahi walirasuulih." Maye, waxaan u diriraya Ilaah iyo rasuulkiisaan difaacaya, buu yidhi. Xadiidku wuxuu tilmaamaya, famaata fadakhala aljanna wamaa sallaa lilahi salaa. Wuu geeriyooday, jannana wuu galay baa la yidhi isagoo aan weli tukan. Yani hadduunbuu islaamay, dabeetana hadduunbuu dagaalka galay, dabeetana hadduunbuu shahaado helay, salaadna muu tukan weli. Yani ma aha macnaheedu salaad la'aan baa janno lagu galaa, ee ninkani waxaanu gaadhinba waktigii salaada la tukan lahaaba. Hadduunbuu islaamo, hadduunbuu dagaalka galay, dabeetana hadduunbuu shahiidoobay. Intaanu weli salaadba tukanin ayaa naftu ka baxday. Ahlu taariikh waxay kaloo wariyaan, inkastoo kan isaga sanadkiisu aanu xoog badnayn, nin kale oo ay yidhaahdeen maalinta si fiican buu u dagaalamay, laakiin uu nebigu yidhi ahlu naarku ka mid yihi. Dabeetana ninkii baa la raaraadceeyey. Akhiiran waxaa la ogaaday ninkani inuu qabiilna u dagaalamayey. Markii dambe nabarku uu ku adkaaday, wuu dhaawacmay, kadibna isagaa israaciyey oo markuu adkaysan kari waayey nabarkii ayuu geeriyooday. Yacni labada nin waxa u dhaxeeya, labaduba dagaalkay ku dhinteen, laakiin waxa u dhexeeya waa niyada, niyatuljihaad inta ay leegtay baad arki karaysaa. Markaa midna Ilaahay dartii oo keliya unbuu u dagaalamayey, midna ahdaaf kale u dagaalamayey, dana kale. Kii Ilaahay dartii u dagaalamayeyna waxaa la yidhi waa shahiid, kii danta kale u dagaalamayeyna dee shahiidna noqon, waa dhimayna. Dadyaga maalintan xoogga u dagaalamay waxaa ka mid ah xataa haween. Waxay soo arooriyaan culamaai taariikh islaan la odhan jiray Umu Camaara Nusayba bintu Kacb Almaaziniya. Waxaa la yidhaahdaa waa xataa waxay isku dayday inay nebiga xoog u difaacdo, oo in badan badan bay maalintan dagaalantay baa la yidhaahdaa, ilaa iyo lagu dhaawacay meesha tan. Waxaa dhahay Ibnu Qami ah ninkii la odhan jiray habaarka qabay, kaas baa dhaawacay baa la yidhahdaa. Waxay soo aroorinayaan saaxiibu Fatx Ilbaari wuxuu sheegaya Xamna bintu Jaxsh Alasdiya inayna ka mid ahayd dadka waraabinayey, laakiin asxaabu siyar haddana qiso labaad oo taa cagsigeedaa bay soo arooriyaan. Laakiin waxaa caduun axaadiis saxiixana ku soo aroortay inay haween dagaalkan la socdeen saxaabiyaadii oo waraabinayay dadka muslimiinta jarxaagooda. Caaisha iyobaa ka mid ahaa, Umu Sulaym iyobaa ka mid ahaa. Dadyowgii muslimiinta dhaawaca intay dumarkaasi intay yaacaan oo qarbadya qaadaan oo soo dhaamiyaan oo magaalada ka keenaan bay keenaan oo dhaawacay afka kaga shushubaan, biyahoo noqdaan. Idan waxay yidhahdeen culimmadu waxay daliilu tahay inkastoo dumarka aan jihaadba lagu lahayn, haddana inay iska bannaan tahay hadday ciidanka raacaan. Waxaynu arki doonaana haween kaloo midiyasitoo dagaalla la socdo dambana waynu arki doonaa. Qaar kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku riyooday dad muslimiina oo meel ka dagaalgalayo bad.
Dhexdeed ka dagaalamaya, weydiisanaya dumaroo le Ilaahay rasuulkiisiiyo igu ducee inaan kuwaa ka mid noqdo, kuwa badda ka dagaalamaya. Haween baa ku jiray muslima. Calaa kulli xaal, min baabi tatawuc waa dagaalami karaan, laakiin farad iyaga kuma aha. Haddii aanu ahayn bay leeyihin meel dee cadowgu intuu soo wada galay muslimiinta o dhan lagu wada qabsaday, markaas bay dhahdaan dee cid waliba wayna isdifaacda. Laakiin waxa uun muuqata inaanay xishmada iyo wanaagga marnaba ka tegaynin iyo dharkooda fiican iyo waxaasi oo dhan inay sitaan in loo baahan yahay. Inkastoo muslimiinta dhib badan loo geystay, haddana waxaa muuqato dagaalka kani inuu wakhti badan socday, labada kooxoodbana inay daaleen, qolana inaanay gaadhin guul kama dambaysa, inuu ku gebagaboobay gebagabadiisii nooc min insixaab ah, qola inay gurato, kuwa kalena ay ku dhici waayeen inay ka daba tagaan ay halkooda kaga hadhaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu saxaabadiisii dhan u guro oo buurta Uxud dhankeeda uu ururiyo oo uu isugu yeedho isagoo u dhawaaqaya. Axaadiis saxiixa oo Bukhaari xadiisu warinayana waxaa ku cad maalinta tan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo daadegeen laba malag, Jibriil iyo Mikaa'iil, oo ay nebiga difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa hore ugu ballan qaaday dee inaanu gacan bini aadam ku dhimanaynin. Dabeetana waxaa soo daadegay laba malag. Labada malag waxay ka mid ahaayeen wixii difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa xadiisoo kaleo ku asaxday maalintan dagaalkan in cid kale soo gashay ma jirto. Yani Beder inay dagaalameen malaa'igi iyaga Qur-aan baa tilmaamayay. Ama qolada tan culammadu waxay yidhaahdaan Uxud maalintaa labadan malag mooyaane wax nusuusoo tilmaamaysa. Aayaadka Qur-aan ee Uxud ku saabsanna culammadu waxay yidhahdaan mucallaq ama mashruud bay ahaayeen, bisabri wataqwa wa ityaani alacdaa'i min fawrihim, saddexdaas shardi bay lahaayeen. Shuruudii markay baaqatayna may imanin. Aayaadkan sheegaya id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bialaaati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin, bala in tasbiruu watattaquu wayaatuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Yani ma soo degeen mise may soo degeen waa khilaaf bayna alculamaa. Laakiin waxaa saxay oo la hubo waxaa jira uun Jibriil iyo Mikail inay soo degeen oo nabiga difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkan markuu adkaaday ee muslimiinta dhibta ku tiro badatay ee insaxaabkan yari uu kala dhici doono, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey lulmo ama hurdo ayaa lagu soo dejiyey. Hurdadaasi oo ka dhigtay tuma'niina inay dib u xasilaan. Awal waa kala lumeen oo warar beena iyo waxbaa gaadhay, laakiin marka kan in Alla xasiliyo subxaana wa tacaala hurdo ayuu ku soo dejiyey. Walidaalika ba Abu Talxa Alansaari, saxaabigii gamuunka xoogga u yaqaanay waxganayey, waa ka xadiidka Bukhaari ku yaalla uu tilmaamaya, uu leeyahy: kuntu fii man takshaahu nucaasu yowma Uxud. Maalinta Uxud waxaan ka mid ahaa, buu ihi, raggii hurdadu ay qabatay, xataa saqata sayfii min yadi miraaran yasqut waaahuduh wayasqut faaahuduh. Ilaa iyo buu leeyahay seeftu anigoo taagan unay gacantayda ka dhacdo, aan gam oo soo qabto ay gacantayda ka dhacdo oo aan soo qaado ay gacantayda ka dhacda, buu leeyahay. Horena waxaynuu soo tilmaamnay, Ilahayna waa ka Qur-aanka ku leh: uma anzla calaykum min bacdi algami amanata nucaasan yakshaa طaa'ifata minkum وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله. Yani Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dadkii mu'miniinta ee iimaanku dhabtii uu ku jiray in Alle uu ku soo dejiyey hurdo, hurdadaasoo loogu talagalay inay ku xasilaan. Waana taynu nidhi goob dagaal ninka gam ah ama goob baqa yaallo qofka gam ah, macnihiisu waxa weya waa qof aan baqahaynin, waa qof yani deganaan. Hurdadu wuxunbay timaadaa baa la yidhaha qof degan unbaa hurdo seexda. Qof dhibi haysato oo warwaraya ma gamo, qof dagaal ku jiroo baqayaana ma gamo. Habeen iyo maalinkay tahay toona indha isuma keeno, wuxuunbaa seexda uun qof niyadiisu degantoo xasiloon. Idan haddaad hurdo aragta, macnaheedu waxa weeyaan deganaanshiyaa jira. Qofka hurdo waayeyna waa qof aan un deganaanshiiyo waayo aan xasilooni ku jirin. Idan goob dagaal inay gam'aan macnaheedu waxa weyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda sugayey oo la rabay inay dad sugma noqdaan. Koox iimaankii ku jiray daraaddeed baa Ilaahay baqihii oo dhan ilowsiiyey oo sida tan ay u sugmeen.
Koox ka midana Ilaahay wuxuu yidhi iyaga naftoodunbaa werwergelisay. Waa kooxaha munaafiqiinta. Waxay lahaayeen arrinta haddaanu wax ku leenahay ma waxan baa dhici lahaa. Muslim iyo diintoona iyagu kamay fakerayne. Qad ahamathum anfusuhum baa Ilahay yidhi, naftoodunbaaba iyaga werwergelisay. Xaggaad nafta geysaa? Walidalik baa Ilahay wuxuu leey, waxay lahayen law kaana lana min alamri shayun ma qutilnaa haahuna. Nucaaska yar ama hurdadan yare ku dhacdayna dadka muslimiinta waxay ku soo celisay firfircoonidoodii baa dib u soo noqotay iyo daalkii tirada badnaa ee dagaalka ay ku daaleen. Dagaalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bini aadamku ugu hordaali ogyahay, waayo qofku markuu jidhka iyo maskaxda iyo haddii imka laba qof isdisho, 3 daqiiqadood dabadeed haddaad kala qabataan, mid waliba wuu hinraagaya ma inuu 12kii maanta la eryayay waxaan ahayn. Waxaana laga yaabaa 2 daqiiqadood inay qofka isku jireen ay isdilayeen. Sababta waxa weyaan qofku mar hadduu maskaxaan u dagaal galo, jidh ahaan u dagaal galo, meelima aanay u caafimaad qabin, wuxuu noqdaa qofku aad buu u daalaa. Dagaal nin galuun baa garanaya, yani daqiiqada haddaad dagaalanto markaas waxaad noqonaysaa un daqiiqada dabadeed qof un haraadu hayo, koosa dhaawac aan la waraabin karo, ka kale la waraabin karo, qof waliba u daalanayo, naftu wada haysato. Idan waktigay sidan u daali lahaayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala hurdo ku soo dejiyey. Dabeetana kaanamaa qof soo toosay un ay noqdeen. Mushrikiinta raggii ka mid ahaa waxaa la yidhahdaa maraasiilu Saciid ibn lmusayib, xadiid ay tilmaamayaan waxaa ku jira Ubay ibn lkhalf baa la yidhi Aljumaxi ayaa yidhi: anigu hadhi maayo, ma Nebi Maxamed oo weli nololi ku jirtaa baan hadhaa ilaa aan dila mooyaane. Dabeetana waxaa la yidhaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ganay, wuu la helay, wuu dhaawacmay, dabeetana dhexdu isna kusii dhintay. Dee dadna waxa ayaan daran nin nebi dilay. Kuwa nebiyadu dilaan waa kuwa ugu cadaabka kulula aakhiray ka mid yihiin. Mushrikiintii waktiga kan waxay ka quusteen in ay dagaalkii guul xaasima inay ku gooyaan, yacni inay guul kama dambaysa ku gebagabeeyaan way ka quusteen. Dagaalka dherarkiisii iyo muslimiinta geed adaygnimadoodii baa daalisay. Markaas baa qoloba dhan u guratay un. Markaa muslimiintii waxay u gurteen xagga buurta Uxud ayay u soo gurteen, iyana may soo dabagelin, laakiin Abu Sufyaan baa ka daba yimi, ciidanka ninkii watay. Isna markaa hadal buu kala daba yimino wuu hadlay. Muslimiintii oo guratay oo xaggaa u guratay, ciidanka kale xagga uga kala baxeen, ayuu ka soo daba dhaqaaqay. Dabeetana wuu u dhawaaqay muslimiinta isagoo raba shamaata inuu sameeyo, yani wiirsi. Afi lqawmi Muxamed buu markaa yidhi. Waar ciidanka sii socda Maxamed ma ku jiraa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa tujiibuuh. Yasid la yasayo daraaddeed waxbaa u jawaabina buu nabigu ku yidhi. Faqaala fi lqawmi ibnu Abi Qaxaafa, ragga sii socda Ibnu Abi Qaxaafa ma ku jiraa buu yidhi. Waa Abibakr, Abibakr Sidiiq ma ku jiraa? Nabigu wuxuu ku yidhi: laa tujiibuuh, waxbaa u jawaabina. Faqaala fi lqawmi ibnu Lkhaaab, waar Cumar ma ku jiraa buu yidhi nimankan buurta sii fuulaya. Dabeetana waxa la yidhi waxbaa u jawaabina, dii cidina uma jawaabin. Abu Sufyaan isagaa isu jawaabay markaa intuu kibir is afuufo wuxuu yidhi: ina haaulaai qutiluu falaw kaanuu axyaaan la ajaabu. Kuwaasi waa raggan maanta gumaaday, hadday nool yihiin waa hadli lahaayeen buu yidhi. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay kooxdaasi buu leeyahay Abu Sufyaan waa kuwan gumaaday, hadday nololi ku jirto waa hadli lahaayeen. Cumar baa ishayn kari waayey, markaasiyoo jawaabay. Kadabta yaa caduw Allahi buu yidhi, been baad sheegaysaa buu yidhi Ilaahay cadowgiisiiyow. Abqa Allahu calayka maa yukhzik, Ilaahay waa kuu baaqi yeelay qaarku duleeye buu yidhi. Cumar baa markaa hadlayoo leh qaarku duleeya Ilaahay waa kuu baaqi yeelay ee kooxdaad sheegaysaa yani ma dhimanin. Abu Sufyaan weli faanfaankiisii buu sii wadaayo, markaasuu wuxuu bilaabay sanamadiisii inuu xuso. Ucul Hubul, Ucul Hubul buu bilaabay. Ucul iyo Hubul waa laba sanam oo kuway caabudi jireena. Ucul Hubul buu bilaabay. Markaa markuu Ucul Hubulka bilaabay ayuu nebigu yidhi: waar u jawaaba. Waxay yidhahdeen: maxaanu ku nidhahnaa Ilaahay rasuulkiisiiyow? Wuxuu nebigu ku yidhi: waxaad tidhaahdaan allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilaahay baa annagana ilaalinaya, noo gargaaraya, wax idiin gargaara idinna ma haysataan. Ucul iyo Hubul yani wax ma taraan. Annaga Ilaahay baanu leenay dheh, idinna Allaanu leenay, idinna waxba ma haysataan ku dheh. Abu Sufyaan warkiisii haddana wuu sii wado, wuxuu yidhi markii caynkaa lagu yidhi ee la yidhi allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, mid idiin gargaara idinkuma lihdin, ayuu yidhi: lana alcuza walaa cuza lakum. Sanamkii Cuza baanu anagu leenay, idinna Cuza ma haysataan buu ku yidhi. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi u jawaaba. Waxay yidhahdeen maxaanu ku nidhaahnaa? Ku dhaha buu yidhi allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ugu celiya, Ilaahay baa anaga noo weliyo noo gargaara, idinkuna cid idin gargaarta ma lihidin. Abu Sufyaan baa haddana hadlay oo wuxuu yidhi yowm biyowmi Beder walxarbu sijaal. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay marka kan yowmun biyowmi Beder, maanta waa maalin u dhiganta buu yidhi Beder, yani maanta Beder idinkaa naga badsaday dilka oo dad badan naga dilay, annana maanta ayaanu guulaysanay buu leeyahay. Walxarbu sijaal, dagaallo weligii buu ahaan jiray maalin ma nin. Watajiduuna muthla lam aamur biha walam tasu'ni. Wuxuu leeyahay laakiin weli waxaa laakiin maydkiina ku dhex arki doontaan muthla, dad markii la dilay kadib la googooye arki doontaan. Dadkaasi buu leeyahay lam aamur biha, anigu maan farin in qof mayda la googooyo, walam tasu'ni, laakiin kama nixin, ima yani dhibiguma hayso. Dadkanuu sheegaya waxa weeyaan Xamzay googooyeen. Xamze waxaa la yidhahdaa markii la dilay siday sheegaan, waxaa la yidhahdaa islaantii uu qabay isagu ayaa tidhi halai gooye, oo islaantan uu qabay Abu Sufyaan Hinduu qabaa, Hindana aabaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeedba waa saddexdii nine Beder mubaarasadii koowaad lagu dilay. Waa Hinda bintu Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba iyo Waliid, saddexdii koowaad ee lagu dilay ayay dee aabbiyo walaaliyo adeer u ahaa, markaasay googoysay baa la yidhaahdaa. Markaasu wuxuu leeyahay maan anigu farin mutladaa dhacday buu leeyahay, anigu manaan odhan hala googooyo, laakiin lam tasuni. Ma eka labada tani, ma eka annaga kuwii naga dhintayna jannay qabteen, idinka kuwii idinka dhintayna naar bay qabteen. Markaa labada kooxood ee inaga tegey ma sinna buu leeyahay labadan maalmood. Riwaayadda dambena Bukhaari ayaa wariya. Calaa kulli xaal waxay culammadu ku fasiraan sukuudkii hore uu nebigu lahaa iskaga aamusana taskhiiran lahu bay ahayd baa la ydhahaa. Markii uu is-afuufay ee uu mooday inuu xoogaysteenna wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam u jawaaba. Ama markay qadiyaddu noqotay faanfaan asnaam la faanfaaniyo ayuu nebigu yihi u jawaaba, oo ugu jawaaba yani in Ilaahay subxaana wa tacala uu idiin gargaarayo. Ibnu Isxaaq iyo Waaqidiba waxay sheegaan siyarkooda say soo arooriyaan, waxaan sanad xoogan badan ba aan wadan baan rajaynayaa. Abu Sufyaan inuu la ballamay, uu leeyahay dagaal kalena aan ku ballanno sanadka soo socda, iminkana saa dagaalka ku dhamaaday, hadhow sanadka soo socdana waa inoo dagaal kale, ballankaana waa lala galay baa la tilmaamaa. Ibnu Isxaaq iyo sidaa waxay kaloo sheegayaan inuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam labada ciidan markay kala jeesteen Cali uu yidhi bal Qurayshi dhankay u kacday, waayo waxaynu nidhi Qurayshi marka horeba waxay ka deganayd muslimiinta xaggee, xagga Madiine xigta. Waxaynu nidhi Uxud bay muslimiintu dhabarka soo saareen, maadaama ay muslimiintu Uxud dhabarka soo saareen qaabkii dagaalka taktiki ay u gelayeen xaggay u soo jeedeenee dooxadaa bay degeen Qurayshi. Markaa Quraysh baa muslimiinta iyo magaaladii Madiine waxa u dhexeeya ciidanka Quraysheed. Markay dareerayeen waxa shaki ka yimi xaggay u dareerayaan in la isweydiiyo, nimanku ma Madiinay haddana weerar ku qaadi doonaan mise waa u dhammaatay oo waxay iska qaban doonaan makadoodii. Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay waxaa loo diray Caliy ibn Abi Taalib oo la yidhi bal soo eg meesha ay u socdaan. Waaqidina isagu wuxuu odhanayaa Sacd ibn Abi Waqaas buu ahaa kii loo diray istitlaacaasi, laakiin qowlka hore ayaa xoog badan ee Caliy ibn Abi Taalib inuu ahaa kii la diray. Calaa ayati xaal waxaa la soo helay Qurayshi inay awrteedana sii daysay waxeedana oo ay u socotay, yani nasr xaasimna inaanay doonaynin, guulkama dambaysta inaanay raadcaynaynin, inay iskaga qanacday intaa ay dishay maalinta tan, oo saas bay ku guurtay oo ay ku qabatay Madiina, ku qabatay Maka baan ujeedaa. Markii ay Qurayshi dareertay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray in la aaso shuhadadii muslimiinta. Shuhadada muslimiintu waxay ahaayeen 70 shahiid ayaa maalintan laga dilay baa la yidhahdaa. 70kii shahiidee maalintan la dilay, laakiin wax maxbuusnimo loo qabto muslimi ma jirin. Qurayshiyada 22 baa laga dilay sida uu Ibnu Isxaaq sheegayo. Abu Ciza nin la yidhaahdo shaacir ahaana waa laga soo qabto, isaga maxbuusnima loo qabsaday. 22na waa laga dilay, Abu Cizana maxbuusnimaa loo qabtay. Asxaabu siira weliba waxay yidhahdaan Abu Cizaha kana Wuxuu nebigu faray weliba isna in la dilo. Abu Cuzani wuxuu ka mid ahaa nimankii Beder maxbuusnimada loo qabtay. Horta gabayaabuu ahaa, waxaanu ahaa gabayaaga inkaarta qabe muslimiinta maaga. Wuxuu ku jiray nimankii la qabtay maalintii Beder. Dabeetana waxbana muu haysanine, wuxuu ka mid ahaa dadkii maniga lagu sii daayey. Waa la iska sii daayey. Waxa lagu sii daayey isaga shardi qura, inaanu muslimiintaasi mar dambe gaalada inaanu la soo dagaalgelin. Waa iska kaa sii daynayna maanta la yidhi, laakiin nadah iska tago, dagaal dambe ha ku soo noqonin. Ninkii shalayto lagu sii daayey mana sheegashada ee isaga fidyana laga qaadin, waxna laga qaadin, halkii dadka fidyada laga gurayey, ayaa maantana dagaalkan dambe soo galay. Mar labaad baa dabeete maxbuusnimo loo qabtay. Dila buu ku yidhi. Siiratu Ibnu Hishaam waxay sheegaysaa markaasi, Ibnu Hishaam suu soo aroorinayo kaa isaga in markaa la dilay. Waxaa asaxday oo kale oo Bukhaari sida uu sheegayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta tan laba laba iyo meelahaasi inuu isugu ururiyey oo xabaal qura la wadageliyey, yani inay bannaan tahay dhowr qof in xabaal lagu wada aasi karo. Thawb waaxida, maro qura inuu ku wada duuduubay. Xabaashii ku wada aasayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u kala horraysiinayey siday Qur-aanka ugu kala xifdi badan yihiin. Yani wuxuu mansilo nebigu ka dhigayey say Qur-aanka u kala badan yihiin ayay dee u kala cilmi badnaayeenna dadkii hore. Yani systemkan iminka aynuu noole maaha qofku qof Qur-aan un qaybsano aan midna ka garanayn oo kale lasoo helay, laakiin dee dadkan Qur-aanka qaybsana culamana way ahaayeen oo saxaabadii nebiga ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa siday u kala Qur-aan badnaayeen ayaa xabaashana loogu kala horraysiiyey. Dadka shuhadada ah wuxuu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam in sidooda lagu aaso. Waa shahiidka lama maydho, lama waxba kale laguma tukado, xabaashun baa la geeya. Ninkani waa nool yahay sida Qur-aankuba sheegayo. Waxaanu nebigu yidhi: "Ana shahiidun calaa haaulaai yowma alqiyaama." Kuwan anaa qiyaamo u markhaati furaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasaa xoog badan. Riwaayad baa sheega shuhadada in lagu tukadayo waa kan, laakiin waa iska axaadiista kullaha waa mutakalam fiih ama dacfi badan baa ku jira bay yidhahdaan. Calaa kulli xaal, laba laba iyo saddex saddex ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu wada aasay. Bacd ka mida dadka ayaa damcay shuhadadoodii inay qaataan oo magaalada Madiina ku aasaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam soo celiya buu yidhi, dabeetana ku wada aasa buu yidhi halka kan. Waxaa lagu wada aasay markaasi, soo xadiiskii Abi Daawud sheegayey, waxaa lagu wada aasay Uxud. Markii uu dhammeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam shuhadadii ayuu saxaabadiisa safay baa la yidhi. Dabeetana Ilaahay buu mahadiyey subxaana wa tacaala. In badanoo ducada tan buu akhriyay isagoo Ilaahay baraya: "Allahuma laka alxamdu kuluh, allahuma laa qaabida lima basadt, walaa baasida lima qabadt, walaa haadiya lima adlalt, walaa mudila liman hadayt, walaa mucطiya lima manact, walaa maanica lima acطayta, walaa muqariba lima baacadt, walaa mubaacid lima qarabt. Allahuma absit calayna min barakatika waraxmatika wafadlika warisqik. Allahuma ina as'aluka alnaciima almuqiim aladi laa yaxuulu walaa yazuul. Allahuma ina as'aluka alnaciima yowma alciila walamna yowma alkhawf. Allahuma caa'idun bik min shari ma acطaytana washari ma manact. Allahuma xabib aliimaana wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Allahuma twafana muslimiin waaxyina muslimiin waalxiqna bisaalixiin غayra khazaya walaa maftuuniin. Allahuma qatil alkafara aladiina yukadibuuna rusulak wayasuduuna can sabiilik wajcal calayhim rijsaka wacadaabik. Allahuma qatil alkafara." Yani ducadaas si dheer buu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu faraskiisii fuulay oo uu ka dhaqaaqay. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan bay maskaxdiisa ku jirtay baa la yidhaahdaa shuhadaa Uxud, raad weynna naftiisa way ku samaysay. Walidalik ba waxaa la yidhahdaa in badan buu xasuusan jiray oo uu odhan jiray: "Ama wallah lawadadtu annii guudirtu maca asxaabi naxsa aljabal." Ilaahay baan ku dhaartee waxaan jeclaan lahaa buu nebigu yidhaahdaa saxaabadaydii inaan maalintii raaco buurta dhinaceedii. Yacni raggii shuhadada inaan la shahiidooba kuwaa maalintaa ayaan in badan jeclaystay buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Musnadu Imaamu Axmed xadiid sanadkiisu xasan iyo kusoo arooray. In badan baanu raggaasi maalintaas siday u dagaalameen saxaabadiisu ayay maskaxdiisa kusoo noqnoqonaysay. Oo waxaa la yidhahdaa Caliy bnu Abi Taalib isagoo nebigu la joogo ayuu Cali seeftiisii Faadimo u dhiibtay isagoo leh: "Haaki sayf Fainaha qad shafatnii, buu Cali yidhi baa la yidhi. Faatima u dhiibta, wuxuu yidhi: "Naahoo seefta way farax gelisay, yani wax badan bay tartay, meel ii dhig." Isagoo seeftiisii ammaananaya Cali ayuu u dhiibtay xaaskiisii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lain kunta ajidta adarba bisayfik laqad ajaada Sahl ibnu Xunayf waabu Dujaana wacaasi bnu Thaabit alaqlax walxaarith ibnu Sima." Xadiidkan xaakimkaa warinaya, waana xadiis saxiixa lagu tilmaama, iyo Haytamiba. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya hadday adiga taada garaaceedu ay maalinta tan aad si fiican wax ugu tuntay, wuxuu nebigu tilmaamayaa maantan rag badan oo ay sida u wanaagsan u dagaal galay inay jiraan. Dabeetana raggii buu rag ka mida nebigu sheegay. Waxaa ka mid ahaa buu leeyahay Sahl ibnu Xunayf, waxaa ka mid ahaa Abu Dujaana ninkuu seefta siiyey, waxaa ka mid ahaa Caasim ibnu Thaabit, waxaa ka mid ahaa buu nebigu leeyahay Alxaarith ibnu Sima. Yani Faatima, adigu taada quraad sheegatee, kuwaasina waa jireen buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Culamaai taariikh waxay soo arooriyaan Madiine dumarkii joogay baa la yidhaahdaa iyo caruurtii iyo wixii joogay baa soo baxay oo ciidankii ka hor yimi, iyagoo dee waraysi dagaalkii siduu dhacay, bal ama raggoodii iyo haween, maxaa la yidhaha, caruurtoodii iyo wixii dhintay. Laakiin haddaynu u fiirfiirsanno waxaad ka arki doontaa macaani liimaan. Waxaa la yidhahdaa Xamna bintu Jaxsh. Ibnu Xajar xagga hore wuxuu kusoo sheegay, saynu soo tilmaamanay, dumarkii wax warwaraabinaya inay ka mid ahay. Ibnu Isxaaqna biisnaadin can abihi can ashyaakh majhuuliin isna, iyo Ibnu Maajaba fii isnaadi isna xadiis daciifa wuxuu ku soo aroorinaya dadkan dadka ka hor yimi inay ahayd, wallahu aclam. Wuxuu ku sheegayaa Xamna bintu Jaxash Cabdilaahi la walaalahayd oo la dilay, Xamza dee abtigeed rum ahaayoo la dilay, ku shahiidnimo qaatay meesha. Waxaa la yidhi markii ay soo baxdaa loo sheegay odaygeedii, waxa loo sheegaa la yidhi marka ugu horeysa walaalkeed, walaalkaa la dil. Abtigeed ba haddana loo sheegay ruma oo Xamze bin Cabdilmuddalib isna la dil baa la yidhi. Way istirjaacsatuun baa la yidhi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun iyo astakfir Allah un bay tidhi. Dabeetana waxaa loo sheegay baa la yidhi ninkeedii. Markaasay walwal waxoogaa qaylaha bilowday baa la yidhi. Ninkeedu waa Muscab ibn Cumayr, saxaabigii u siday calankii muslimiinta sidee markii hore la dilay, kadib uu Caliy ibn Abi Taalib calanka qaadi doono, waa ninkaasi. Markaasaa waxay wariyaan riwaayadkaasi aan xooga badnayn, waxay sheegaan inuu nebigu yidhi: "Ina zawju lmar'a minha labimakaan." Ninku gabadha meel buu kaga yaallaa. Yani may qaylada may bilaabin markii walaalkeed loo sheegay ama abtigeed loo sheegay, markii odaygeeda la sheegay ayay walwalaada bilaabay baa la yidhahdaa. Waxaa la tilmaamaa haweeney baa timi baa la yidhaahdaa. Dabeetana waxaa loo sheegay in ninkeedii iyo aabbaheed iyo walaalkeedba in meesha lagu dilay. Markaase waxay tidhi, intiiba markii loo sheegay bay tidhi: "War nabigii iga warrama." Nabigii isagu calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa ka warrama. Qaaluu khayra. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu waa khayr buu ku sugan yahay baa la yidhi. "Yaa Ummu fulaan, huwa bixamdi illaahi kamaa tuxibiin," baa la yidhi. Waa sidaad jeceshahay, Ilahay mahadii buu nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Qaalat: "Aruniihi xataa andura ilayh." Itusa bay tidhi horta inuu nool yahay aan arka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la tusay. Markii la tusay bay waxay tidhi: "Kullu musiibatin bacdaka jalal." Xadiidka kan Ibnu Isxaaq ayaa sanad ku soo arooriyey, Cabdilwaaxid ibnu Abi Cawn nin la yidhahda ku jiro oo saduuqun yukhti ah. Calaa kulli xaal, waxay gabadhani tilmaamaysaa yani iyadoo aabaheed loo sheegay oo walaalkeed loo sheegay oo ninkeedii loo sheegay intaba in la dilay, ayay waxay leedahay: "Ilaahay rasuulkiisii muxuu falay?" Markii la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa caafimaad qabaana, waxay tidhi: "Kulla musiibatin bacdaka jalal." Kullu musiiba, belo kastaaba adiga gadaasha waa wax yar bay tidhi Ilahay rasuulkiisii. Yani Ilaahay rasuulkiisu siduu qalbigeeda ugu weynaa ay Alle iyo rasuulkiisa cid walba uga jeclayd, waxay leedahay beloo dham oo dhacdaa waa yar tahay mar haddaad adigu nabad qabto Ilaahay rasuulkiisiiyo. Beleda yar ay sheegaysaa waa maxay? Waa aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedii saddexdaasoo wada geeriyooday ayay u aragtaa inay bele yar tahay saddexduba haddii Ilaahay rasuulkiisi uu ka caafimaad qabo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu muslimiinta tan ugu bushaareeyey dadkii shahiidoobay iyo waxay ajar weyn helayaan. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam Oo ah ninkii markii horena celcelinayey Yahuudda, waxaan ujeedaa munaafiqiinta ee lahaa warkaale Ilaahay rasuulkiisa u dagaalama, haddaydan u dagaalamay magaalada difaaca, oo ka mid a raggii meesha tan ku shahiidoobay oo ka tegay hablo badan iyo Jaabir oo qura, ayuu haweenku wuxuu ku lahaa: "Lima tabkiin?" Hablihii ooyaya buu arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maxaad u ooyi?" buu yidhi. Famaa zaalat almalaa'ikatu tudilu biajnixatiha xataa rufic. Aabbaha waa Saxiixu Muslim ku yaalla xadiidka baan rajaynaya. Aabbaha buu yidhi kamuu suulin inay malaa'igtu hadhayso ilaa iyo kor loo qaaday, ha ooyin. Yacni hadduu adiga kaa tegey wax meel ka khayr badan buu tegey, ha u ooyin, cid loo ooye maaha buu ku tilmaamayay. Xadiid Musnadu Imaamu Axmed ku sugan oo culamadu ay tasxiixiyaanna waxaa la wariyaa in uu nebigu maqlay calayh salaatu wasalaam dumarkii Madiine oo dee raggii ka geeriyooday uu ooyaya. Markaasuu yidhi: "Lakina Xamza laa bawaakiya lah." Xamze maanta isaga saacidi uma ooyeyso. Xamzo nabiga adeerkii iyo dee isna ku shahiidoobay, kana mid ahaa geesyadii muslimiinta ugu waaweynaa. Dabeetana haween ansaarkii ka mida baa ooyey oo iyana Xamze uu ooyey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasuu nahyiyey timaska jiitiidka iyo oohinta iyo waxaasoo dhan dadka dhintay inaan loo ooyinin. Mujarad waxaa bannaan fi shariica ilma qofka way ka iman kartaa markuu wax ka murugoodo, laakiin in layska barooriyo, timaha la isrifo, maryaha la jiijiido, hoogayay ba'yayda la wadaa, taasi shareecada kuma banaana. Bale axaadiista qaarkood nebigu wuxuu ku tilmaamayaaba baroorta caynkaas iyo in lagu cadaababa kuwa dhintay. Marka inaad dhibto qofkii kaa dhintay maaha, hoogayay ba'yaydu ka dhintay bay dhib ku tahay. Walidaalik ma habboona in laga daba qayliyo qofka qofkiisii ka dhintay ee ka naxaya hooyada ilmaheedii dhintay ama caynkan inay barooran oo ilma ka iman doonto, waa iska taasi caadi, mushkilad maaha. Laakiin ba'ayayda iyo qaylada iyo samada kale yeedhka waa kaa ka mamnuuc ahay. Shuhadaa Uxudna Qur-aanka kusoo dega waxaa ka mid a Ilaahay leeyahy: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaau cinda rabbihim yurzaquun" baa Ilahay yidhi. Ha u malaynina baa Ilahay yidhi kuwii Ilaahay dartii loo dilay jidka Alle kuwii ku dhintay. Maaha qof kastoo shahiid iyo layskaga tilmaamayo mujaahid, waa mid u dhintay litakuuna kalimatullahi hiya alculya, Ilaahay kelmadiisu inay kor tahay. Cidda loo dilaa may dhiman baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka Alla ku tilmaamaya waa noolyihin baa Ilaahay leeya, Ilahay agtiisaana lagu arsaaqaya. Waana ka nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa ku tilmaamaya inay jannada shimbiro qolofa inta la geliyo inay jannada iska daaqaan, carshuraxmaan qanaadiil ku taallana inay soo hoydaan. Waa noolyihin kuwaasi. Markaas Ilaahayna isagoo tilmaamaya dhacdadan muslimiinta ku dhacday inaan lagu jabin baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin." Ha daalina baa Ilahay leeyahy, ha daciifina, hana warwarina, ha murugoonina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. "Waantum laclawna in kuntum mu'miniin." Idinkaana ah buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala kuwa koreeya haddaa mu'min dhaba tihiin, idinkaa sarraynaya baa Ilahay leeyahy. Yani dadka mu'miniintii inay warwaraan marnaba ma laha, waayo mar kastaba Ilaahay baa u ballan qaaday inay iyagu gacanta sare yeelanayaan haddii islaamnimadu ay ka dhab tahay. Qur-aanka waxaa Alle ku tilmaamayaa: "In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh." Haddii nabar idinku dhacay baa Ilaahay leeyahy, maanta haddii dhaawac idin gaadhay, wariyaba shalaa dhaawac gaadhay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas" baa Ilahay. Maalmuhuna waa caynkaas iyo maalinba nin bay ku dhacdaaye, hadday maanta idinku dhacday baa Ilaahay leeyahay haniya jabina. Yani maalin baa dagaal layga badiyo saasaan kuu jabaya, wax soconaysa maaha. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin." Ma waxa u malaynaysaan baa Ilahay leeya inay janno iska geli doontaan iyadoon Alla muujinin oo la ogaanin kuwiina jihaadaya ee Ilaahay dartii u jihaadaya iyo kuwa sabraya? Ee sabirku dee sabirku waa marka dhibtu timaadee guul meel la guulaystay sabir ma joogo. Waxaa sabir iyo adayg iyo hal adaygnimo iyo ninnimo soo baxda markaad adigoo lagaa xoog batay haddana aanad isdhiibayn inaad rabto inaad dib u amaamato, aad dib u dagaalanto. Magaalada Madiinana nimankii munaafiqiintii iyo mushrik wixii hadhay ee Yuhuuddii iyo qurunqadhaadhkii oo dhami waxay isku dayayeen inay dib shamaata u sameeyaanoo muslimiinta lagu wiirsado oo bale la isku dayo in la hungureeyo ma timirtii Madiine iyo waa kan. Quraysh lafteedu waxaa la yidhahdaa meel dhexe markay marayeen Ay waxay yidhahdeen, wallaahi inagoo aan dagaalkii wada dhammaystirin ayaynu mala soo noqonnay ee duulimaad dib ma u celinaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay taxaruk sariica inuu sameeyo oo uu muujiyo in ciidamada muslimiinta aanay soo jabin ee dagaalku kala gurasho inuu ku dhammaaday, isla markaa inuu u tilmaamo yuhuuddan iyo munaafiqiintan iyo qabaa'ilkan carbeed ee gaalada ee Madiine agteeda joogiyo waxaa inaan hunguri dib u soo gelin oo aanay is odhanin wallahi nimankii dee la garaacaya idina haddaa dhinaca kaga soo dhufataan waa fududaanaysaa arrintuba. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu magaaladii markuu tegey baa ciidan buu dib u abaabulay. Wuxuu yidhi waan dagaal tegaya, Quraysh baan ka daba tegaya. Isla markaasi ciidanka ma rabo intii Uxud igala dagaal gashay mooyaane in kale inay soo raacdo. Raggii hadda dagaal ka soo baxay daalanaaye dhaawacnaaye ee caynkan ahaa kuwaa unbaa dib iila dagaalgelaya buu yidhi. Waxaan iyaga ahayna dib uma kaxaysanayo. Waxaa la yidhi waxa qura u ogolaaday ciidankaasi inuu raaco nin keliya, Jaabir ibnu Cabdilaahi. Jaabirna aabbihii baa usii reebay 8 hablood bay walaalaayeen, war hablaa lasii joog buu yidhi anaa dagaal tegaye. Jaabirkii lasii reebay ayaa yidhi ana raadcadaan hadda gelaya, odaygiina wuxuu ku shahiidoobay Uxud. Jaabirkii qura 8 hablood looga tegey ayaa isna yidhi aniguna raadcadan ciidan ka daba tegaya ayaan raacaya. Jaabir oo keliya u ogolaaday baa la yidhi. Dabeetana markiiba 70 raggii ka midabaa soo cararay, ciidankii wuu isa soo urursaday. Waxaa laga daba yimi 300, waxaa la yidhahaa 630 ciidan gaadhaya ayaa dib isu soo urursaday. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamaya. Caaisha waa tale Curwa ibnu Zubayr bay waxay ku lahayd Ilaahay aabbahaa wuxuu ka mid yahay bay tidhi iyo Abubakarba kuwa Ilaahay qur-aanka ku sheegaya uu leeyahay aladiina istajaabuu lilahi waalrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Ilahay baa amaana wuxuu leeyahay aladiina istajaabuu lilahi waalrasuul, kuwii aqbalay ilaah iyo rasuulkiisa, min bacdi maa asaabahum alqarx, dhibtu intay haleeshay kadib. Waxaa la yidhahdaa ciidankan rag badani 70 kan aynu sheegnay un waa wixii shahiidnimoba dhintay ee la laayey, laakiin dee ciidanku dhaawiciisii oo dhan wuu wata, maca dhaawiciisii wuu soo qaatay baa la yidhahdaa, maca dhaawacoodii iyagoo sita ayay dib usoo dagaal galeen. Ilaahay baa markaa ammaanaya wuxuu leeyahay kuwii yeelay ilaah iyo rasuulkiisa kadib dhibtu intay gaadhay liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim, ee dabeetana wanaagga sii sameeyey kuwaasi waxay leeyihin baa Ilahay leeyahay ajar weyn. Caaisha markaa waxay lahayd abuuka minhum Azubayr, Curwata ibnu Zubayr bay la hadlaysaa inankii habaryarka u ahayd, aabbahaa waa ka mid bay leedahay, Abubakarna waa ka mid. Lama asaaba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ma asaaba yowma Uxud waاnsarafa canhu lmushrikuun khaafa an yarjicuu qaala man yadhab fii aharihim fantadaba minhum 70 rajula. 70 baa markiiba soo dhaqaaqay, laakiin ciidanka waa iswada raacay baa la ydhahaa. Ibnu Isxaaq biduuni sanad wuxuu sheegayaa inuu nebigu soo gaadhay Xamraa ilasad meesha la ydhaahdo oo 3 maalmood uu halkaa fadhiyey, Isniintii, Talaadadii iyo Arbacadii. Macbad Alkhuzaaci ninka la yidhaahdana inuu sii maray Abu Sufyaan. Abu Sufyaan iyo ciidankiisii markay muddo meeshii yara joogeen ba haddana is yidhahdeen war meeshan haddaad joogtaan nimankii dib ha ugu noqonin, laakiin muujiya inaa weli sii xoog badantiina. Waxa la yidhaha nin buu soo diray uu yidhi awr sabiib iyo waxbaan ku siinaya, waxaad tidhahdaa Maxamed iyo kooxdiisii baqageliyo, waxaad tidhahdaa nimankii ciidankii oo dhan oo iswata ayaa haddana dib ka soo socda oo halkan idinku soo aadan. Laakiin waa kuwa Alle subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamaya leh aladiina qaala naas, kuway dadku ku yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi fakhshawhum, cabsada, ciidan oo dhan baa isku soo socda waa kale, laakiin Ilaahay waa kale umuu kordhinin ilaa iyo iimaan mooyaane. Waqcadaasi Uxud cumuuman qaabkaas bay u gebagabowday oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii marka horena ay guulaystaan, markii dambe rumaadaasi ay cisyaanka la timina dhibta tani ay dhacday. In sha Allahu maanta halkaasaynu ku joojin doonaa, wallahu aclam.